Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa si rasmi ah xil ugu magacaabay sareye guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo bilooyin ka hor ra-iisul wasaare Roble u magacaabay taliyaha ciidamada NISA, kadib khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaana keentay in xilkaasi uu Bashiir Goobe uu ka tanaasulo. Salebaan Raage ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay fulisay qodob ka mid ah heshiiskii 21-kii bishan ay gaareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qodobka heshiiskaas maanta la fuliyey oo ay gaareen Farmaajo iyo Roble waxa uu ahaa in Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo tan iyo markii khilaafka labada xafiis uu soo bilowday ahaa taliyihii nabad sugidda, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu magacaabay, xilkiisana uu muran ku jiray, waxaa la isla gartay oo heshiiska ka mid ahaa in wasiir dowle loo magacaabo. Bashiir Goobe ayaa maanta warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa loogu magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda federaalka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu yidhi: Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble wareegta ka soo baxday xafiiskiisa maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Oktoobar waxa uu Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ugu magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska, isagoo u rajeeyay baa layidhi in xilkiisa Eebe uu u fududeeyo. Magacaabista Bashiir Goobe ayaa waxay ka dambeysay heshiiskii ay gaareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana heshiiska lagu qeexay in Bashiir Goobe oo laga wareejinayay taliyihii nabad sugidda oo uu xilligaa u magacaabay ra-iisul wasaaraha in wasiir doole loo magacaabo. Qodobkaas ayaana maanta fulay, waxaana Bashiir Goobe uu ka soo dhex muuqday golaha wasiirada, isagoo iminka ah wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa ka hor bishii Sebtembar inta aan loo magacaabin xilkii NISA ee laisku qabtay waxa uu ahaa agaasimihii wakaaladda dib u dhiska. Sidoo kale waa shaqsi xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, haba ugu badnaadaan xilka dhanka iyo ciidanka. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.